Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay ka xayireen ku dhowaad 250 akoon iyo sidoo kale 70 nambar oo lacag loogu shubi jiray. Waxa ayna sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu guuleysto sidoo kale in dhaqaalihii kasoo geli jiray ganacsatada Soomaaliyeed laga hakiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab lala galana dowladda waxay ka sheegatay guulo waaweyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka maaliyadda xukuumadda dalka iyo sidoo kaleeto kusimaha wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo wadajir ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Al-Shabaab lagula jiriyo, sidoo kaleeto akoonada ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ka xayirta dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwa oo lacago loo mari jiray.
Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay taleefanno aan weydiisanay inay xogta nagula soo wadaagaan. In ka badan 3000 oo ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u soo gudbiyey xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoogga ah uga aruursanaysay dadka Soomaaliyeed. Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey. Waxaa weli socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo weli maraaxil badan ay u dhiman tahay, waxaana qorshaysan marka ay dhammaato kala saaristu in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu uu ogol yahay.
Waxaanan leenahay, waxaa diyaar ininahay mar kasta in hay'adaha amnigu ay xogta aad u soo gudbisaan idiin xafidaan oo aanay cadowga idinkala wadaagin. Waxaan nagu dhiiri gelinaynaa ama inagu boorinaynaa inaad sii labalaabtaan xogta aad u soo gudbinaysaan hay'adaha amniga. Hay'adaha amnigu waxay habeen iyo maalin ku howlan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagarqabayaasha. Magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugaya amninka oo ay ka qayb qaadanaya hay'adaha amniga. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaasi darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijkaa nagala shaqeeyaan si hagarla'ina.
Qof baa wuxuu arkaa dhaqaalaha yare accountkiisa dhex maraya inuu business ka samaynayo, isaga faa'iido u tahay, laakiin wuxuu fahmi laayahay in lacagtaasi ay kobcinayso bambooyin waaweyn iyo muxuu ahaayey hadday gaadhi karaan hubka ka ugu daran, ay muxuu ay gaadhi karaan sunta ta ugu culus oo ay tirtiri karaan isaga iyo ehelkiisa iyo ummaddiisaba. Markaase qofkii wuxuu ka fikirayaa inuu in yaroo dhaqaalaha maalmahaa ka helo, macaash yar ka helo. Arrintu taas waa ka weyn tahay. Marka inaad macaashkaa ka raadiso inay ummaddaadu baaba'do, tirtiranto oo jiritaanka ummadnimo laga waayo oo dawlad muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa nolol ay weydo, waa arrin khatarteeda leeg weeye.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.